Qaar ka mid ah labada gole ee Puntland iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay xaflad xarigga looga jirayey City View Hotel oo laga hirgeliyey magaalada Garowe. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo sii ambaqaadaya wariyahayaga Faarax Maxamed Khaliif Yemeni.
Munaasabadan oo ahayd mid xariga looga jariyey City View Hotel oo Garowe laga furay, taas oo bixinaysa adeegyada hoteelada caalamiga ah, waxaana ka qayb galay qaar ka mida labada gole ee Puntland, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, ganacsato iyo marti sharaf kala duwan. Khaliif Aadan Cali oo ku hadlayay afka maamulka hoteelka ayaa sharaxaya adeegyada uu bixiyo hoteelka.
Waxaan anigoo ku hadlayaa magaca bahda City View Hotel idinku soo dhaweynayaa iftitaaxa ama furitaanka hoteelka. Hoteelkan sida aad u jeedaanba waa hotel casri ah. Wuxuu ka kooban yahay qaybihii kala duwanaa ee adeega ee hoteelada five starka ama three starka laga heli jireen. Five star ma dhihi karno, waayo malihin haddii loo kuraya poolkii iyo meelihii lagu dabaalanayin, laakiin hoteelku adeegyadii kaleeto oo dhan waa leeyahay. Wuxuu leeyahay biyihii macaanaa, wuxuu leeyahay internetka wifi-ga ahaa oo meel kasta laga helayo, wuxuu leeyahay restauranti iyo cafeteria iyaguna ah standardka casriga ah. Markaanu hoteelka aanu samaynayna oo intaas oo ay xarwadu ka kooban yahay aanu qorshaynaynay, waxaanu dareemaynay in baahidu ay ka jirto caasimadda, waayo caasimaddu waa indhihii dowlad goboleedka Puntland.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland Abshirow Yuusuf Ciise ayaa sheegay in hoteelkan uu magaalada qiimo weyn kusoo kordhiyey.
Runtii sharaf weyn bay maanta noo tahay inaanu hoteelkan casriga ah aanu ka soo qayb galno furitaankiisa, waayo waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay waxa weeye magaaladan caasimadda ah waxa weeye maalinba maanta ka soo dambaysa bilic badan baa kusoo siyaadaysa. Marka hoteelkan casriga oo kale runtii waxa weeye qiimo weyn buu kusoo kordhiyey magaalada. Markaanu aanu aragnay, taasuna runtii waxay doonaysaa magaalada maalinba maanta ka sii dambaysa hoteelada kusoo kordhaya in maaragtay casriga ay aad quruxdeeda iyo bilicdeeda bay samaynaysaa. Waxaan kaloo uga mahadcelinayaa dhammaan intii hoteelada tan caaqibada leh oo fiican oo adduunka la saan qaadaya oo casriga ah intii maaragtay maalgelisay ee ku fekertay. Intaasna waxaan leeyahay iyana aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Waxaan kaloo leeyahay runtii hoteelku waa hoteel la furay haddeer. Waxaan Ilaahay ka baryayaa hoteelkaasu inuu noqdo hoteel lagu khayro oo dadka kan magaalada tan maaragtay ka qayb qaata, hoteel lagu faa'iido oo khayr laga helo insha Allah ayaan Ilaahay uga rajaynaya runtii mid barwaaqo ah inuu noqdo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa runtii hadalkiina waxaan kusoo gabagabaynayaa inaynu maaragtay uu hoteelka inoo furan yahay, khayruna ku furan yahay.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, warbaahinta SBC, Garowe.